Kutubtiisu inta badan quluubtay la hadashaa, Miftaax Daar Sacaada iyo Madaarij Saalikiin iyo kutubtiisu inta Alfawaa'id iyo kutubtu inta badan quluubta aad ula hadasha oo fiican weeyaan. Weli waqtigan la joogo dhallinyarada, Addaa Wadawaa kitaabka la yidhahda iyo Alfawaa'id. Allahuma salli calaa Muxamed. Qaala almualifu raximah allahu tacaala: wakun saa'iran bayna almakhaafati waalrajaa, huma janaaxay taa'irin xiina taqsidu, waqalbaka طahhirhu wamin kuli aafatin, wakun abada can caybihi tatafaqadu, wajamil binusxi alkhalqi qalbaka inahu liأclى jamaalin lilquluubi waajwadu, wasaaxib idaa saaxabta kula muwafaqin yaquuduka lilkhayraati nusxan wayurshidu, waiyaaka walmar'a aladii in saxibtahu khasirta khasaaran laysa fiihi taraddudu, khud ilcafwa min akhlaaqi man qad saxibtahu kama ya'muru alraxmaanu fiihi wayurshidu, taraxal can addunya falaysa iqaamatan walaakinaha zaadun liman yatasawadu. Waxaynu ku soo jirnay manduumadeennii, walilaahi alxamdu walminna. Waxaynu soo gaarnay beytkii 41aad. Ilaahay hadduu idmo waxaan isku dayaynaa bal inaynu saaka gebagabayno haddii Alla idmo. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa siduu bilowgeeda inoogu sakhiray, khitaamkeedana Ilaahay inuu inoogu fudaydiyo iyo fahamkeeda, nagana abaaliyo if iyo aakhiraba. Sheekh wuxuu yihi raximah allahu tacaala: wakun ahow, qof yahow muslinka ahi, saa'iran mid socdo noqo, qaabkaad u dhaqmayso iyo xagga camalfalashadaada, bayna almakhaafati cabsi iyo warajaa rajo dhexdood. Dad caafimaadka qabto ee talinayso ee tallaabsanayso ee aad camal falanayso ee adduunkan joogto oo aan la gaarin xilligii sakaraadkaaga iyo geeridaada iyo gebagabadii noloshaada aan la gaarin, qaabka camalfalkaaga aad u shaqaysanayso cabsi iyo rajo dhexdooda ha noqoto, adigoo Ilaahay ka cabsanaya haddana rajaynaya. Waad soomaysaa, waad salaadaysaa, Qur-aankii baad akhrinaysaa, waad xajinaysaa, waad cumraysanaysaa, Ilaahay baad baryaysaa, waad wardinaysaa, sadaqadii baad la baxaysaa, diintii iyo khayrkii baad ka shaqaynaysaa, acmaashii saalixaadkahayd baad ku dadaalaysaa, haddana waa baqaysaa: armaa Ilaahay ku cadaabaa, armaa khaatimadu kaa xumaataa, camalkan armaa Ilaahay kaa aqbali waaya, armaa dembi aad gashay oo aadan ogeynoo khatar ah Ilahay agtii kuu yaallaa. Baqdin baa kugu jirta. Allah cid aan ahayn oo labadaa qodob ay ku kulmi kartaa ma jirto subxaana wa tacaala. Axad aad ka baqayso haddana aad rajaynayso, caabudayso oo jeceshahay oo baryayso ood weynaynayso, haddana waad ka cabsanaysaa. Allah mooyaane cid kale kuma kulmi karto subxaanahu wa tacaala. Humaa labadaasi, khawfka iyo rajuhu, ka janaaxay taa'irin, shimbir labadiisa baal oo kaley la mid yihiin, xiina waqtiga taqsidu assayru ila Allah, markaad u qasdayso xagga Ilaahay la socodkiisa. Qofku markuu bayna alrajaa waalkhawf inuu ku noolaado waxyaabaa ugu muhiimsan weeye. Waxay yidhahdeen culimmadu, waxaa jira wax la yidhaahdo muxarikaat alquluub, wax quluubta qofka mu'minkaa dhaqdhaqaajiya, isla markaana sababa inuu toosnaado, si fiicanna Ilaahay u caabudo, Allana ka cabsado. Muxarikaat alquluub waa saddex qodob bay yidhaahdeenoo: almaxabatu waalkhawfu waalrajaa. Jacayl uu qofku Ilaahay jeclaado Rabbigii subxaanahu wa tacala oo qalbigiisa uu ku wenyay, oo marka Ilaahay la soo qaado oo Rabbi la soo qaado laga hadlo, waad damqanaysaa, waad baqaysaa, qalbigaaga jacaylka aad u qabto Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad dareemaysaa cabsidiisa iyo weynaantiisa iyo rajada Ilaahay aad rajaynayso iyo khoofkaad ka cabsanayso Alle. Saddexdaa waxay odhan jireen culimmadu muxarikaat alquluub baa la yidhahda. Waxaana ugu culus ama ugu adag saddexdaasi wa aqwaaha almaxaba, maxabada ugu weyn iyo jacaylka Ilaahay subxaanahu jalla fii culaah. Markaasaa dee qofkii waxay noqonaysaa inuu Ilaahay iyo sharcigiisa iyo diintiisana qabsado, wixii meelka dhaca iyo khaladna uu iska ilaaliyo qofku. Ibnulqayim raximah allahu tacaala inaad daalacataan oo akhrisataan waa ku talin lahaa.
Aad buu idiin anfacayaa adduunkan marba doc isu rogaya, wax badan baa idin toosin lahaa ama ina toosinaya. Madaariju Saalikiin kitaabka la yidhaahdo ayuu wuxuu leeyahy Ibnulqayim raximah allahu tacaala, markuu qalbiga ka sheekaynayo, wuxuu yidhi: alqalbu fii sayrihi ila Allah, qalbigu markuu xagga Ilaahay u jeedsado oo qofku xagga Alle u socdo, wuxuu la mid yahay buu yidhi bimansilati tayri, shimbir oo kale, qiyaastii tusaalaha ayuu la mid yahay. Wuxuu yidhi: falmaxabatu, jacaylka qofku Ilaahay jeclaado, ra'suhu waa shimbirka madaxiisii oo kale, madaxii ka soo qaad. Waalkhawfu waalrajaa'u janaaxaahu, khawfka iyo cabsidiina waa labadii garab ee shimbirka. Haddii marka intaas isku toosta buu yidhi, yani faataa'iru jayidu tayraani, shimbirku si fiican buu u duulaya, madaxuun ka caafimaad qabo, garbihiina u wacan yihiin. Wamataa qutica ara'su, madaxa haddii shimbirka laga jaro oo jacaylka Ilaahayba qofka laga waayo, dee iimaanba ma jira markaa. Dee haddii shimbirkii madaxii laga jaro, maata taa'iru, shimbirkii dhimay, dee shimbirkii meeshii waa ka baxay. Wamataa qutica aljanaaxaani, labada garab marka la jara buu yidhi, fa huwa curdatun lisaa'ili waalkaasiri. Shimbirkii dee halkaasuu yaallaayo, bisadaha iyo wixii cuni lahaayoo dhanba dee iskama celin karo, kamana carari karo, kamana duuli karo. Marka qofku haddii waxa ugu khatarsan uu waayo jacaylka Ilaahay, qalbigaaga haddaad ka weydo khatar baad ku jirtaa. Oo marka Ilaahay lasoo qaado aad damqan weydo, qalbigu ku dhaqaaqi ka waayo, khatar baad ku jirtaa. Haddii khawf iyo rajahaagii la waayana, iyada qudheeda khatar baad ku jirtaa. Marka waxay odhan jireen culimmadu, marka qofku caafimaad qabo oo ladan yahay oo xaaladdu isugu toosantaho, arrinkiisu hallaasi yahay, waxa wanaagsan bay yidhahdeen inuu xagga cabsida u bato, xagga cabsida inuu u bato. Marka uu jilicsan yahay ee firaashka jiifo, geeridu hayso, sakaraadkii geeridu ay haysana, xagga rajaha inuu qallibo oo Ilaahay xaggiisa wax weyn ka fisho, oo maxaa janno iyo dembi dhaaf iyo maqfire iyo muddo dheer inuu maaragtay. Ninka la yidhahdo Mucaad ibnu Jabal, taacuunu Camwaas waatuu ku dhintay isagoo dhallinyaro ah oo 40 sane aan gaarin buu dhintay, shabaab ah. Salaaddii subax ka hor baa sakaraadkii baa hayo oo xanuunsanayay. Ardadiisuu marka la hadlaya: unduruu hal asbaxa asabaax, bal eega waagu ma beriyey, salaaddii subax ma soo gashay? Qaaluu laa bacdu, maya, weli salaaddii ma soo gelin. Wax yar buu haddana joogaayo, aadna waa u kaaraya, marka saas u baaxaa degaya. Unduruu hal asbaxa asabaax, bal hadda eega waagu ma beriye, salaaddii subax ma soo gashay? Maya, weli ma soo gelin. Markii saddexaad oo la yidhi weli ma soo gelin, ayuu yidhi soo fadhiisiya. Soo fadhiistay. Allaahuma innii acuudu bika min leylatin sabaaxuhaa ila annaar, ilah waxaan kaa magan gelayaa habeen weli salaadda subax ma dhalan moogta, inay naftu iga baxdo, naartana markaa la ii kaxeeyo. Ilaahu waad ii og tahay maalintii inaan soomi jiray, Ramadaanta, gaajada iyo haraadka iyo kuleylka Jasiiratul Carab xilligay kulushay caadi maaha. Ilaahu waad ii og tahay habeenkii inaan qiyaamuleyl u kici jiray, qabowga jiray, dhaxanta intaan kaco weysaysto iskaa hortaagi jiray. Ilaahu waad ii og tahay inaan Qur-aankaaga akhrin jiray, inaan Ilaahow culimada iyo cilmiga iyo khayrka iyo diinta jeclaa waad ii og tahay. Ilaahu waad ii og tahay inaan majaalista cilmiga iyo goobaha khayrka aan xaadiri jiray. Ilaahu waad ii og tahay inaan diintaada iyo dacwadda iyo khayrka ka shaqayn jiray. Ilaahu maanta waan jilicsanahay, firaashkii geeridaan saaranahay. Ilaahow intaad naftayda ajashaydu maanta soo gasho, Ilahu hay cadaabin buu oran jiray. U fiirsad, Mucaad ibnu Jabal waa ninkii nebigu ku yidhi, waa ku arki doonaa manduumada xagga dambe, wallaahi inii la uxibuka ya Mucaad, wallahi Mucaad waan ku jecelay buu nebigu yiri sal alla alayh wasalam. Qofku waxaa la rabaa marka inuu toosnaado weli dhalinyarada. Ninka markaa nin dhalinyaro aad tahay, ninka weyni way sogyahay oo wadkiisa waa yaqaanaa, waa dadaalaya haddii Ilaahay waafajiyo. Ninkaad dhalinyaro tahay aad isu ilaali, ku dadaal inaad noqoto mandiqadaad ku nooshahay iyo magaaladaad joogtid qofka ugu toosan ee Ilaahay ugu dhow subxaana wa tacaala. Ku dadaashid. Ilaahay ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, Ilaahay kuma dayacayo subxaana wa tacaala. Markaad caafimaad qabdaad toosnaatid, wallaahi Ilaahay kuma dayacayo.
Wa kun ahow saa'iran mid socda bayna almakhaafati, cabsi dhexdeed, iyo warajaa'i, rajo. Wahumaa labadaasi ka janaaxay taa'irin, shimbir labadiisa garab bay la mid yihiin, xiina taqsidu, markaad u qasdayso Ilaahay xaggii inaad u socoto. Wa qalbaka tahirhu, wa tahir min baabi ishtigaal. Wa qalbaka tahirhu ay watahhir, daahiriyo nadiifi, qalbaka qalbigaaga, tahirhu nadiifi, wa min kulli aafatin, aafa iyo cudur iyo xumaan kasta ka nadiifi. Wa kun ahow abadan weliga can caybihi tatafaqadu, tatafaqadu mid baarbaara oo maxaan ku idhaahdaa hagaajiyo oo baadi gooba, can caybihi ceybtiisa noqo oo qalbigaaga ilaali. Oo qalbiga qofka bani aadamka ahi waxyaabuhu ku badbaadayo lagu daahirinayo waa tawxiidka, waa ikhlaaska, waa runta iyo cibaadada iyo taacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qalbigu waa jiradaa buu yidhi Ibnulqayim, sida uu jidhku u jirado ayuu qalbigu u jiradaa. Caafimaadkiisuna waa towbada Ilaahay loo toobad keeno iyo wixii xanuunka u keenay oo laga dhex baxo oo dembigii iyo macaasidii ah. Wuxuu yidhi Ibnulqayim, qalbigu waa daxalaystaa ama ruujimayo daxal baa ku dhaca sida birtu u daxalaysato. Waxaa qalbiga lagu nadiifiyaa oo daxalka lagaga qaadaa dikriga iyo xuska Ilaahay. Wuxuu yidhi qalbigu wuu qaawismaa oo yacni wuu marada, sida maradu markay qofka ka dhammaato ama maradu ka dhacdo cawradiisu u muuqato, qofku qalbigu wuxuu noqdaa mararka qaarkood mid qaawan. Waxaa qalbiga sida jidhku marka qaarkood wax qaawan u noqda marada marka laga qaado, ayaa qalbiguna sidaa noqdaa. Waxyaabaha qalbiga dharka iyo asturka iyo huga u ahi waa cabsida Ilaahay buu yidhi. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximahu llahu tacaala, qalbigu waa gaajoodaa oo wuu haraadaa sidan jidhku u gaajoodo u haraado. Waxyaabaha cuntadiisa iyo sharaabkiisuna waa macrifada Ilaahay, qofku aqoon rabbigii inuu u yeesho, Ilaahay jeclaado, ikhlaas la yimaado, alla tala saarto. Wuxuu yidhi qofka aan qalbigiisa adduunyada daahirin oo diinta Ilaahay iyo khayrka ku xidhin, aakhiro meel xun inuu galo halis u yahay. Wa qalbaka ay watahhir nadiifi qalbaka qalbigaaga, tahirhu nadiifi, wa min kulli aafatin, aafo kasta iyo cudur kasta iyo xanuun kasta ka nadiifi. Wa kun ahow abadan weliga can caybihi tatafaqadu, tatafaqadu mid baarbaara oo haddii aan leednahay baadi gooba, can caybihi qalbigiisa iyo naftiisu caybtay leedahay siduu u daweyn lahaa, dadka ceebahooda ku mashquulin. Wajamil qurxi, Binusxi lkhalqi qalbaka, qalbaka ku soo xidh. Wajamil qurxi qalbaka, qalbigaaga qurxi. Binusxi lkhalqi, khalqiga u naseexayntiisa, ummadda aad u naseexaynayso, qalbigaaga ku qurxi. Innahu, yani waxa weeye nusxigaas dadka loo naseexaynayo, la aclaa jamaalin, quruxta ugu sarraysa weeyaan, lilquluubi, quluubta u sugnaatay, wa ajwadu, ka ugu qurux badan ee ugu fiican weeyaan. Marka noqo rasuulka ninkii saxaabiga ahaa, diintoo dhan baa dee nasteexa ah. Addiinu nasiixa, nasteexo weeye diintu. Sidaa awgeeda diintu qofka daaciga ah diinta inuu ku dhaqmo isagaa laga rabaa. Kabacdina dadka uu diinta ugu yeedho si xikmad iyo cilmi iyo dhimrin ay ku jirto, oo adigu aadan sabab u noqon dadku inay diinta Ilaahay ka cararaan subxaana wa tacaala, laakiin dadku inay diinta kusoo dhowaadaan sabab u noqo. Sidaa awgeed baa rasuulku ninkii saxaabiga ahaa Jariir ibni Cabdillaahi Albajali markuu soo muslimay sanadkii sideedaad ee hijriga, muxuu rasuulku ku yidhi? Kula ballamay, wanusxa likulli muslimin, qof kasta u nasteexay buu ku yidhi muslim ah. Waxay yidhahdeen nin baa faras uu ka iibsaday, markaasuu faraskaagu waa intee? Markaasuu yidhi waa 200 oo dirham. Faraskaagu 200 waa ka qaalisan yahay buu yidhi, 300 waa ka qaalisan yahay, 400 waa ka qaalisan yahay, 800 oo dirham buu ka siistay. Markaasuu ninkii yaabay, war faraskii markii hore 200 un baan ku idhi, sideedna waad iga siisatay, saad u lahayd waa ka qiimo badan yahay faraskaagu. Nebi Maxamed baan maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo ila qof kasta u nasteexee, waa inaan kuu nasteexeeyaa, faraskaagu waa ka qiimo badan yahay 200 oo shilin in lagaa siiyo, qiimihiisu waa ilaa 800 faraskaagu. Ma isu naseexaynaysaa marka nasteexada qofku la imaanayo. Wuxuu yidhi wasaaxib, la saaxiib, idaa saaxabta, haddaad qof la saaxiibayso, kulla muwafaqin, mid kastoo khayrka la waafajiyey la saaxiib. Muwafaqa, qofka khayrka la waafajiyey ee tawfiiqda Ilaahay siiyey. Tawfiiqda waxaa la yidhaha sideedaba ka culimmada fasirayaan, anlaa yakilaka allaahu ilaa nafsika. Tawfiiq waxaa la yidhahda Ilaahay naftaada inaanu adiga kugu hadlaynin, wa an yuciinaka calaa masaalixi diinika wa dunyaaka, inuu Ilaahay kuugu kaalmeeyo maslaxadaada diineed iyo tan maxaan ku yidhahda aakhiraba. Taas tawfiiq la yidhahda. Tawfiiqda marka dee Ilahay baa gacanta ku haya subxaanahu wa tacaala. Tawfiiqda waxaa ka soo horjeeda khudlaanka waxa la yidhahda, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu gargaari waayo oo kuu hiilin waayo. Taana waxaa la yidhahdaa an yuwakkala alinsaanu ilaa nafsihi, qofka naftiisa in lagu halleeyo, wa yukhliya baynahu wa baynaha, oo markaa isaga iyo naftiisa laysu daayo. De haddii nafteena laynagu daayo, maxaa inoo harayaba? Nebigu muxuu odhan jiray alayh salatu wasalaam? Walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, Ilaahu naftayda iskuma filni, ilbiriqsi in la eg naftaada ha igu hadlayn buu nebigu odhan jiray sal alla alay wasalam. Marka qof muwafaq ah oo Ilaahay khayrka waafajiyo la xidho, kaasoo yaquuduka, kuu hogaaminaya oo kuu horseydaya, lilkhayraati, waxyaabaha khayraadka ah, nusxan naasixan xaaluu yahay mid kuu nasteexaynaya, wa yurshiduu, waana ku hanuuninayaayo. Dee qof kaa wanaagsan baa lala saaxiibaa. Wa iyaaka, adiga iyo waxaan idiin kala digayaa, walmar'a, qof, alladii kaasoo insaxabtahu, haddaad la saaxiibto, khasirta, aad khasaarayso, khasaaran, khasaare, laysa aanu ahayn fiihi gudihiisa taradudun, wax shaki ah. Qof haddaad la saaxiibto aad khasaari doontaan kaaga digaya, iska ilaali. Qofka caqiidada xun oo diintaba aan ogolayn ee mulxidka ah, ama qofka khuraafaad iyo shirkiyaad iyo balaayo maxaan ku rumaysan, ama qofka caqiido guracan oo khaldani ay ku jirto, ama qofka macaasi iyo xumaan iyo qurun ku dhex jira, hala saaxiibin, suntaasuu kugu daaranaya. Qof iska luma ma jira moogta, qof kastoo lumay cid baa lumisay. Marka saaxiibka xun iska ilaali. Wuxuu odhan jiray Ibnulqayim raximah allahu tacaala: asaaxibu suu, saaxibu suu'i wajcu dars. Saaxiibka xuni waa gows xanuun weeye. Haddii gowskaasi ku xanuuno, dee dawo male inaad saartid mooyaane, soo maaha? Dee saaxiibka xun inaad iska saartid, wuxuu la mid yahay buu yidhi gows gowsahaaga ka mida oo jiraday buu la mid yahay buu saaxiibka xun ku baabi'inaya. Marka saaxiibka xun iska ilaali, ha raaci. Rasuulkuna sal allahu alay wali wasalam waatuu maxay lahaa? Falyandur axadukum man yukhaalil, waray qofkiina ha ka fiirsado qofkuu la saaxiibayo. Wa iyaaka, adiga iyo waxaan idiin kala digayaa, walmar'a, qofka, alladii kaasoo in saxiibtahu, haddaad la saaxiibto, khasirta, aad khasaarayso, khasaaran, khasaare, laysa fiihi taradudu, wax shakiya aanay ku jirin.
Khud ilcafwa, qaado cafiska, min akhlaaqi man, mid akhlaaqdii ka qaado, qad saxiibtahu, aad la saaxiibtay, kamaa sida ya'muru uu amrayo, uu farayo, uu ku farayo alraxmaanu, Allaha raxmaanka ah, fiihi qaadashada cafwiga iyo saamaxaadda, wayurshiduu, oo haddii Alla idmaayo kugu hanuuninayo. Oo dadku markii ay saaxiibaan oo isdhex galaan oo meel ku wada nool yihiin oo shaqa ka dhaxayso, mid diineed iyo mid adduunyaba ay ka dhaxayso, dee hadda carab iyo laba daan baa isugu dhow, waa la isqoonsanaya, adaa isqaniina mararka qaarkood, soo maha? Waa la isku dhici karaa, waa la isku khaldami karaa. Dadka Ilaahay caqliga uma simin, aqoontana uma simin, dusha unbaa laysaga egiya bini aadamka, ragguna ragga u egiya, dumarkuna dumarka. Laakiin dee qof waliba dabcigiisa gaarka ah ayuu leeyahay, caqligiisa Ilaahay siiyey. Marka haddii qofkii aad saaxiibka ahaydeen iyo kaa isku dhoweydeen iyo kaa isku shaqada ahaydeen haddii wax kaaga yimaadaan, iska cafi oo iska saamaxo. Cafis iyo saamaxaadda qofka kula macaamil. Dad iska toostoosan oo wax ceeba aan lahayn lama helayo. Ilaahay baa ceeb aan lahayn subxaana wa tacaala. Laakiin adduunyadu dee saasay weligeed kusoo dhaqnayd, waana kusii dhaqnaanaysaa. Dadka waxaa noqotid dad wad inaad noqotid, dadka aad isku wadid waa la rabaayo, ku dadaashid, waana tarbiyad aad u wanaagsan weeyaan. Ilahay wuxuu yidhi: walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum. Alla waatuu laha subxaana wa tacaala. Marka waa cafiska iyo saamaxaadu. Rasuulka waa tii lagu yidhi: walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad qof qallafsan oo qalbi adag ahaan lahayd, dabcika kan ummaddu waa kaa yaaci lahayd. Laakiin waa raxiim, ra'uufun raxiim buu nebigu ah salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi sheekhu: wakhudi alcafwa, cafiska qaado, min akhlaaqi man, mid akhlaaqdii, qad saxiibtahu, aad la saaxiibtay, kamaa sida ya'muru uu ku farayo alraxmaanu, Allaha raxmaanka ah, fiihi fii akhdi alcafwi, cafwiga qaadashadiisa, oo yurshiduu hanuuninayo. Taraxal, ka raro oo ka guur, can iddunyaa, adduunyada, falaysat, adduunyadu ma ahaanin, iqaama, ay daaru iqaama, falaysat hiya daaru iqaama, yacni daar nagaansho daarteed lagu nagaada adduunku ma aha. Walaakinahaa, laakiin adduunyadu, zaadun, waa sahay qaadasho, meel laga sahay qaato weeye, liman axadka yatasawadu, sahay qaadanaya. Gurigan ma aha guri lagu noolaado nolol rasmi ah. Waa lagu gaboobaa, waa lagu geeriyoodaa, waa lagu jiradaa, waa lagu dhintaa. Marka meel gabow iyo geeri iyo jiro iyo baahi iyo duruufi taallo, waxaad fahmaysaa noloshani rasmi ma aha. Laakiin nolol maxaa ka dambaysa? Rasmi ah baa ka dambaysa. Oo Ilaahay rasuulkiisa markuu ka warramay xadiidka Muslim, fi Saxiix Muslim min xadiidi Abi Hurayra, nebigu sal alla alay slam wuxuu tilmaamay iclaamka la siinayo dadka ahlu jannaha ah. Markay jannada galaan baa malag loo soo diray, ogeysiis baa la siinaya: ina lakum an taxyow falaa tamuutuu abada. Waxaa leedihiin ahlu janno inaad noolaataan, weligiin ma dhimanaysaan. Ina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abadan. Waxaa leedihiin inaad caafimaad ku noolaataan, weligiin ma jiranaysaan. Ina lakum waxa weeyaan an tancamuu falaa tab'asuu abadan. Waxaa leedihiin inaad nicmo iyo barwaaqo ku noolaataan, weligiin xanuun iyo dhib ma arkaysaan. Ina lakum an tashibuu falaa tahramuu abadan. Waxaa leedihiin inaad dhallinyaronimo ku noolaataan, weligiin ma gaboobaysaan. Marka meel aan laga gaboobayn oo laga geeriyoonayn oon lagu gaajoonaynin oo lagu maxaanku idhaha xanuunsanaynin, bal ka warran noloshaas. Nasal Allah an yajcalana min ahliha. Marka meeshaasaa dambayso oo adduunyada intaad nooshoo caafimaad qabto ka ururso, ka ururso. Qofku marka uu rabo inuu ka guuro guriga, muxuu sii diyaar garoobaa? Maalmo soo maha? Alaabtuu sii xidhxidhaa, wuu sii diyaarsadaa, aqalkuu degi lahaa buu sii maydhaa, waa sii hagaajistaa, isagoo marka diyaaru dabeetana guuraa. Marka adduunyada adoo caafimaad qabo, xaalkaagu caadi yahay, intaan sakaraadka iyo geeridu ku qabanin, ilaa markaa tabari ma jirte, ka ururso. Xaqa bini aadamka iska ilaali, xaqa Ilaahay iska ilaali, dadaal. Markaa taraxal, guur, can idunyaa, adduunyada ka guur. Ilahay muxuu ku tilmaamay adduunyada tusaale ahaan? Kamaa'in anzalnaahu min asamaa'i, biyo samada ka soo degay oo kale, roob da'ay oo dhulkii cagaarkii iyo quruxdii isqabsatay. Maalmo kadibna wixii dabayl intay kusoo dhacday waa madoobaatay dhirkii, waa daadatayba. Quruxdeeda waaba intaa keliya weyn. Ragga ninkii ugu quruxda badnaa, ugu xoogga weynaa, ugu cajiibsanaa, beri hadduu nolosha Alla usii daayo, eber waa dhammaad. Ilkii baa ka dhacaya, indhihii baa eber noqonaya, lafihiisi baa jajabaya, tacbaan bahal buu u ekaanaya hadduu sii noolaado qofku. Yani marka meel ma aha meesha tan, meeshaasna maalin kasta qurux baa kuu kordhaysa jannada. Taraxal, ka guur, can idunyaa, adduunka, falaysat ma aha Iqaamatun, yani hiya iyadu daaru iqaamo ma aha guri lagu nagaado, walaakinaha iyadu zaadun zaad qaadasho weeye liman axadka yatasawadu sahay qaadanay. Kun fi dunya kaannaka qariibun aw caabiri sabiil. Wa kun ahaw saalikan mid qaadaya noqo intaad noosho adduunka joogtid, darqa aladiina kuwii dariiqoodii jidkoodii taqadamuu horay, maxaan ku idhahdaa, horay maray oo hormaray, ila almanzili gurigii xaggiisa u hormaray, gurigii albaaqi baaqiga noqonayey, alladii kaasoo laysa aan ahayn yanfadu mid dhammaanaya. Gurigaas waa jannada dee, jannadu meel dhammaanaysa dee maaha moogta. Yacni waxa weeyaan waxa meeshaa yaalla wax dhammaanaya maaha jannadaasi. Marka halkaa raggii u hormaray noqo. Wa kun noqo saalikan mid qaadaya turqa aladiina kuwii jidkoodii taqadamuu horreeyey, ila almanzili manzilkii iyo jannadii xaggeeda u hormaray, oo camal saalixa iyo cibaado iyo khayr iyo diin la imow. Gurigii albaaqi asalka ahaa ee baaqiga noqonaya waa jannadii, alladii gurigaasoo laysa aan ahayn yanfadu mid dhammaanay aan ahayn. Wa kun ahaw daakiran lilaahi alle mid xusan noqo fii kulli xaalatin xaalad kasta. Falaysa ma aha oo uma sugna lidikri illaahi xuska ilaahay waqtun waqti uma sugna, waqtigaasoo muqayadun lagu xidhay. Mar kasta adoon weyse qabin, adoo weyse qaba, adoo socda, adoo fadhiya, moogta xitaa adoo musqusha ku jira ilahay xusi kartaa. Wasee u xusi kartaa ilaahay? Maala adoo musqushi ku jira dee qalbigaad ka xusaysaa, meesha meel afka lagaga hadla maaha wax moogta. Adoo musqushi ku jiraaba la addimay hadda, Allahu akbar, Allahu akbar, adinkan waa la ajiibayaa sooma? Marka dee afka kama ajiibaysid, laakiin xaggee ka ajiibaysaa? Qalbigaad ka ajiibaysaa soo ma? Qalbigaad ka tasbiixsan kartaa adoo maarata suuliga ku jira, xitaa iska daa meel kale, dukaankaaga adoo fadhiya, gaarigaaga wata, shaqaysanaya, adoo lugeynaya, subxaana Allahi bixamdi, subxaana Allahi alcadiim, astaqfir Allah, allahuma salli calaa Muxamed. Ma ujeeda? Marka waqti ma leh, laakiin dee waqtiyo ku gaara waa jiraan dikriga qaarkii. Dikriya waxaa jira dee meel gaar, sida adkaaru sabaax iyo adkaaru masaa iyo guriga marka la gelaya, marka laga soo baxaya iyo marka cuntada la cunaya iyo marka masaajidka la gelaya, marka laga soo baxaya iyo maxaan ku idhaha markuu ninka reerkiisa la kulmaya iyo waxyaabahaas kule. Adkaarta dee gaarka salaada dabadeeda adkaarta la akhriyo iyo waa dikri meelo gaara ku soo arooray. Iyo dikriga caamka marka isaga waa kuu furan yahay, kii meelaha gaara ku soo aroorayna meeshiisa ku ilaali, soo ma jeedid? Waa ka nebigu sal alla alay wasalam aad buu marka u dikriyay adkaar badnaa. Wuxuu yidhi marka sheekhu oo fii kulli axyaani ilahay buu xusi jiray. Wakun ahaw daakiran fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Markaad i xustaanna waa idin xusayaayo malaa'igta agteeda idinku xusayaa buu leeyahy. Wakun ahaw daakiran lilaahi alle mid xusan noqo fii kulli xaalatin xaalad kasta, ama gacmahaaga ku tasbiixso ama tusbax isticmaal ama aaladan elektroniga isticmaal. Adiga dikri un ha lagaa helo horta, bal dikri ha lagaa helo oo dikriga ilaahay un badso horta. Waa ku liibaanaysaa, caafimaad baad ka helaysaa, arsaaqda alla kuu furaya, maskaxdaa kuu degaysa, noloshaa qaboobaysa, kulli shay tamaam, waa ku hagaagayaan wax kasta. Fii kulli xaalatin xaalad kasta. Falaysa lidikri illaahi dikriga alle uma sugna waqtun waqti muqayadun la qayday. Fadikru ilaahi alcarshi allaha carshiga u saaxiibka xuskiisa iyo dikrigiisu siran sir ahaan loo xuso, wa muclanan iyadoo kor loo qaadaya la xuso, yusiilu wuxuu zuuliyaa oo qofka ka kaxeeyaa ashaqa bacawnimo iyo ayaan darro iyo nasiib darro, walhama warwar iyo murugo ayuu kaxaynayaa canka xaggaaga, wayadrudu waa kaa cayrinaya. Walwal markaa dareemay dadka stress bay ahaay, buufis ba ahay kula maarata oo dada iyagu iswaalaya moogta, wax iswaalaya. Adiga sidaadaba waxaa lagu yidhi wixii aad maanta qabsan kartana qabso, wixii aad berrito iyo waqti dambe aad qabsan doontana dee lama gaarin. Dadka waxyaabaha buufis ku riday waxaa ka mid ah wixii uu hadda qabsan lahaana ma qabsanayo, waxaan weli wakhtigoodiina la gaarin inuu qabsadana la gaarinba wuxuu rabaa inuu qabsado soo qabto. Sowaalimaa marka dee adaa iswaalaya moogta. Marka ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa tala saaro, dadaal, khalaas. Umuurtan inay suuro gasho iyo in kale ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Marka adigu isdeji, waxaa weeyaan walwalka iyo murugtu haddaa rabto inay kaa baado, dikriga iyo wardiga badso, dhibaato arki maysa, qalbi qabow, nolol fadhidaad arkaysa. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga ilaahay quluubta ayuu maaragtay, oo qur-aanka u horeeyo, oo wardiga iyo tasbiixda iyo maaragtay. Fadikru ilaahi alcarshi allaha carshiga u saaxiibka xuskiisa siran sir ahaan loo xuso, wa muclanan iyo iyadoo haddii alla idmay kor loo qaadayo, yusiilu shaqaa. Wixii cibaadaha horta waxaa wanaagsan sideedaba inay sir ku ahaataa fiican. Haddaad qur-aan akhrinaysana hoos u akhriso, haddaad wardinaysana hoos u wardi, haddaad ducaysanayso. Waayo waxaan o dhan yaa ula jeedaa adiga? Allah subxaana wa tacaala. Marka hoos Bishimahaagu ha dhaqdhaqaaqin. Haddaad Qur'aan akhrinayso, bishimahaagu ha dhaqdhaqaaqin. Haddaad ducaysanayso, hal muuqaalka waa la arki karaa, laakiin waxaad dhahaysa waa inaan la maqlin, leanna Ilahay waxay weydiisanaysa subxana. Wax kastoo cibaadada intaad siraysan karto sirayso. Weli waxaad samaysataa cibaado sir ah, khaasun akhas, cibaado sir ahoo adigiyo Ilaahay bes ay isla ogtihiin, xitaa xaaskaaga kula ogeyn, oo carruurtaada ogeyn, oo hooyada iyo aabbaha ogeyn, oo walaaladaa ogeyn, oo asxaabtaada ogeyn. Adiga iyo Ilaahay bes idin sir ah samayso, oo acmaal saalixaad oo gaar ku ah, cidna aanay ogeyn. Wayajlibu waa soo jiidaa dikriga Ilaahay lilkhayraati, khayraadkuu soo jiidaa, dunyaa adduunyo iyo wa aajilan, haddii Alla idmaay tii dambayso aakhiro ah. Wain ya'tika hadduu kuu yimaado alwaswaasu, shaydaan iyo waswaas hadduu kuu yimaado, yowman maalin, yusharidu waa caydhinaya. Yani waxa min shari alwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fii suduuri innaas, wuu kaa caydhinaya. Wayajlibu waa soo jiidayaa dikriga iyo xusku lilkhayraati buu soo jiidayaa, dunyan adduunyo, wa aajilan aakhiro. Wain ya'tika alwaswaasu, waswaas hadduu kuu yimaado, yowman maalin, yusharidu waa caydhinayaa. Waxaan garanaya nin dhallinyaro ahoo Qur-aanka aad u akhrin jiro, wardi badnaa, tasbiix badnaa, oo masaajidka aad ugu xidhnaan jiray, meelna wuu ka shaqayn jirayoo ninkii dhallinyarada wuu yaro xanuunsadayoo waagii xanuunkii la oran jiray muxuu ahaa, karoomuhu dhacay, karoonuhu dhacay. Nin aad Qur-aankana u akhrista, cibaado fiican, wardiya ayuu ahaa ninkaas. Markaa uu xanuunsaday oo dhakhtarkaa la dhigay. Waxaan xusuustaa aakhir xayaatii markuu dhimanayay wuxuu akhrinayay suuratu Duxa. Wuxuu ka soo bilaabay cama duxa buu Qur-aanka marinayay. Marka waa daqiiqaduu dhiman dooni wey, waana koomuu ku jiraa oo saas u banadan yahay. Duxo maraya, markuu duxa marayay oo dhameeyey buu wuxuu bilaabay inuu wardiyo: subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Anugu waa kor taagannahay marka, subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Suuratu Duxa buu ku joojiyey. Markuu camana waa ka soo bilaabay. Markuu xoogaa wardiyey tasbiixdii isagoo wada buu laa ilaaha ila Allah kor u yahay hal mar, naftan waa ka baxday. Bal u fiirso sida Ilaahay u hagaajiyey ninkaas subxaana wa tacala. Waayo markuu caafimaadka qabay wuu toosnaa, soo maaha? Marka Ilaahay waa ku hagaajin haddaad dadaashid. Wayajlibu likhayraati, khayraadku soo jiidaa, dunyan adduunyo iyo wa aajilan ta dambaysa. Wain yatika alwaswaasu, waswaas hadduu kuu yimaado, yowman maalin, sharidu waa cayrinaya. Faqad akhbara, faqad waxaa hubaala akhbara inuu warramay albukhtaaru, kii la doortay, yowman maalin, lisaxbihi, waa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salatu wasalaam, saxaabadiisu uga warramay bianna kathiira dikri, dikriga badintiisu la badsadaa, fi sabqi mufradu, inuu haddii Alla idmaayo keliyeelidda uu qofku keliyoobo, haddii Alla idmaayo inuu u hormarayo, yani xagga horumarista marka la tartamo inuu qofka keliyoobay ee hormaraya uu noqonayo oo isagu aan cidi ka horraynin ayuu nebigu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa xadiidkaa garanaysaane, sabaqa almufariduun, yacni waxaa hormaray kuwa mufaridiinta, waa kuwa mufaridiintu waa kuwa Ilaahay xusa subxaanahu wa tacaala, kuwa Alla xusa weeyaan. Marka qofku inuu la keliyoobay hormarid uu hormaray iyo dheerayn weeyaan. Wayajlib wuxuu yidhi faqad akhbara almukhtaaru, mukhtaarkii Alla doortay, rasuulkii Ilaahay sal allahu alay wali slam, wuxuu ka warramay yowman maalin lisaxbihi, saxaabadiisa uga warramay, bianna kathiira dikri, dikriga badintiisa, qofku dikriga inuu badsado, fi sabqi mufradu mufridu, yani waxa weeye inuu la keliyoobay hormarid uu dadkaba ka hormaray. Wawasaa wuxuu dardaarmay oo amray Mucaadan, Mucaad rasuulka wuxuu amray yastaciinu ilaahahu, Ilaahay inuu ilaahaysa inuu kaalmaysto, rabbigii inuu kaalmaysto kaashado, calaa dikrihi, dikrigiisa iyo xuskiisa, iyo washukri mahadnaq, washukri ay wabishukri mahadnaq buu amray, bilxusni yacbudu alle subxaanahu wa tacaala inuu caabudo, bilxusni wanaag ku caabudo. Wa awsaa waa dardaarmay oo waa kula ballamay lishaksin shaksi, shaksigaasoo qad ataa yimid linasiixatin, nasiixa nabiga ugu yimid sal alla alayh wasalam, waqad kaana walxaal qad kaana uu ahaa yajhadu mid, maxaan ku idhahdaa, mid ku dadaala oo ay ku adag tahay, mid ay ku adag tahay ahaa fii xamli sharaa'ici, sharaa'icda Ilaahay subxaanahu wa tacaala xambaarkooda. Muxuu amray? Bian laa yazal, yaanu ka zuulin buu amray, radban lisaanaka, lisaanuka carabkaagu radban inuu yahay mid ka qoyan yaanu ka zuulin. Haadihi yani tan oo maxay ah oo adkaartii dikrigii iyo haddii Alla idmaayo, yani fii dalika arrinkaa isaga ah, tuciinu calaa kulli lumuuri wa tuciinu waa lagu kaalmayn oo waa lagugu gargaari, waa lagu kaalmayn calaa kulli lumuuri, umuur kulligeed, wa tuscidu waana maxaan ku rahdaa waa lagugu liibaaninoo waad ku liibaanaysaa.
Wa akhbara wuxuu ka warramay ana dikra dikrigu qarsun inuu yahay tallaal liahlihi, ehelkiisa inuu tallaal u yahayoo ay ku beeranayaan oo ku tallaalanayaan bijannaati cadnin, nagaadiga iyo sugnaanshaha jannadiisii. Waalmasaakinu walxaal almasaakinu guryihiina tumahaduu la diyaarinayo oo la goglayo. Wa akhbara wuxuu ka warramay ana Allaha alle subxaan rasuulku sal alla alay wasalam ana Allaha alle yadkuru cabdahu addoonkiisa inuu xuso, wa macahu yacni xuskaa uu xusayo rabbigii subxaanahu wa tacaala inuu la jiro, calaa kulli lumuuri umuura kulligood dhammaantood korkood, yusadidu inuu toosinayo oo alle la jirkiisa uu qofkaasi yahay. Wa akhbara wuxuu nebigu ka warramay ana dikra xusiga xuska Ilaahay la xusaa yabqaa inuu harayo baaqi noqonayo marka aakhiro la tago, adduunka keliya aanu xusku joogin, bijannatin janno gudaheed inuu ku baaqi noqonayo, wayanqaticu uu go'ayo attakliifu wixii laysku kalifay adduunkana, qofkii soon iyo salaad iyo cibaadadii kale ay go'ayso, laakiin dikrigu go'i maayo xiina yukhalladuu marka la waariyo jannada lagu waariyo. Walow lam yakun haddaanu ahayn fii dikrihi Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisu hayra annahu tariiqun waddo inuu u yahay mooyaane ilaa xubbililaahi Ilaahay jacaylkiisa addoonkiisa uu jeclaado, wa murshidun iyo hanuunin xaggeed uu hanuuniyo, oo wayanhaa uu reebo haddaanu dikrigu ahayn alfataa qofka uu ka reebo can khaybatin xan xaggeediyo wa namiimatin isku dir, wa can kulli qowlin qowl kasta xaggii uu ka reebo mufsidun qowlkaasoo fasahaadinaya lidiyaanati diinta fasahaadinaya, lakaana lanaa waxaa noo sugnaan lahaa noo ahaan lahaa xadun nasiib cadiimun weyn wa raqbatun jacayl aan jeclaanayno bikahrati dikri illaahi Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa badintiisa la badsado. Nicma alla wanaagsanaa waxaa nicmo lahaaday almuwaxadu kan la keli yeelo. Walaakinanaa laakiin annagu min jahlinaa jahligeenna daraaddii qalla waxaa yaraaday dikrunaa xuska iyaga Ilaahay aan xusayno, kamaa sida qalla uu u yaraaday minaa xagga yaga attacabudu cibaadaysi lililaahi Ilaahay loo cibaadaysto. Halkan wuxuu dikrigii unbuu aabiyaadan isku xidhan oo dhan sheekhu ku sheegaya. Rasuulku Mucaad ibnu Jabal markuu la hadlay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waradi allahu canhu, Mucaadow waan ku jeclahay, laa tadacanna dubura kulli salaa allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Ha ka tegin. Marka ducadaas waa duca muhiim ah. Xitaa waxaa fiican inaad isbarto markaad sujuudsantahay Ilahay inaad ku barido subxaana wa tacaala. Allaahuma acinnii calaa dikrika, Ilaahu iigu kaalmay dikrigaaga iyo xuskaaga, iyo wa shukrika mahadnaqaaga, iyo Xusni cibaadatika cibaadadaada hagaajinteeda, in cibaadadaada hagaajiyo wanaajiyo. Xataa markaad sujuudsanta Ilahay inaad ku barido, markaad Ilahay caadi u baryasa barido, salaada dabadeedana dee meesha ay gaar ahaan ugu soo aroortayba weeyaan. Ninkii kale rasuulka u yimid wuxuu kula ballamay ee yidhi, ya rasuul Allahi, ina sharaaca alislaami qad kathurat calaya, shareecadii islaamku waa igu fara badatay, bal waxaad ii sheegtaa shay-an atashabath bihi aan ku dhego, bal ii sheeg. Laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illah, carabkaagu xuska iyo dikriga Ilaahay inuu ka qoyan yahay yuu ka zuulin buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ilahay xuskiisa badso oo dee subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa Allahu akbar, dee ma sahlana. Rasuulku wuxuu yidhi sal alay wasalam, adkaartiis uu akhrin jiray, dee waa garanaysaanoo, yani waxay subaxii 100 jeer subxaana Allahi wabixamdi, galabtii 100 jeer subxaana Allahi wabixamdi, astaqfir Allaha waatuubu ilayh 100 jeer subaxii, galabtii astaqfir Allah waatuubu ilayh 100 jeer, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir 100 jeer subaxii, 100 jeer galabtii. Wuxuu kaloo samayn jiray Nabiga sal alay ali wasalam afar eray buu min 100 ka akhrin jiray subaxii. Wuxuu jiray afarta eray qofka ka akhriya qoraxdu intay soo bixin subaxii 100 jeer midba, qoraxdu intaanay dhicin casarkiina min 100 ka akhriya, wuxuu la mid yahay 100 faras iyo 100 awr iyo 100 rati iyo waxaas inuu sadaqaysta Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala. Waa subxaana Allah 100 jeera, alxamdu lilahi 100 jeera, Allahu akbaroo 100 jeer ah, laa ilaha illa Allahu 100 jeer ah. Laakiin maxaa taa rasuulku muxuu ku xidhay xasanaadka intaa la eg, intaasoo boqolaal geela iyo ay fardo iyo adoo sadaqaystay? Waxaa lagu xidhay maxay? Qoraxdu intay soo bixin iyo qoraxdu intaanay dhicin in akhriyo. Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi dikrigiisa arkaa Abu Hurayre iyo Ibnu Cumar miyuu ahaa talow watay lahaayeen, marka aan meel fadhiisanno waxaan rasuulka sal alla alay wasalam ka tirin jirnay afkiisa 100 jeer rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim, rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim, rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim, 100 jeer istikfaarta. Marka istikfaarta iyo tasbiixda qofku inuu badsado, carabkan iyo naftan waxay qabsadaan maalintaa dhimanayso adoo afka ku hayon baad dhimanaysaa.
Sida inankii iminkaan ka shekeynaya oo kale. Nasal Allaha bixusni alkhaatima. Marka wuxuu yidhi dikrigu adduunka keliya ma aha, aakhire marka la tagana waatuu nebigu lah sal alay wasalam yulahamuuna, waxaa lagu ilhaaminaya ahlu jannaha tasbiixda iyo taxmiidda iyo istikfaarta iyo baa lagu dahayminaya. Laakiin soonkii iyo salaadii iyo cibaadadii kale khalaas adduunkaa lagaga tegaya, yani samayntooda. Laakiin aakhiro dikrigu xitaa waa jiraa oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala la xusayaa, tasbiixdaasaa u ah haddii Alla idmaayo barwaaqa iyo khayr u ah wey, Ilahna uu jeclaanaya subxaana wa tacaala. Xagga kale habeenkii nabiga la guuraysiiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, samada uu maray nabiyullaahi Ibraahim uu soo arkay samada toddobaad uu ku soo arkay, muxuu ku yidhi? Maxamedow soo dhowow, ummadaada salaan iga gaarsii, waxaad u sheegtaa jannadu dhul in la beerto u wanaagsan oo cajiiba inay tahay. Waxyaabaha lagu beeraya waxaa ka mid a subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar. Adkaartaa ha badsadeen buu nebigu leeyahy salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Ummadaada u sheego gaarsii. Haddii markaad subxaan Allah tiraahdo, geed baa jannada lagugu beeraya. Maalintii bar haddaad tirahdo intaasoo jeer ka war, habeenkii intaasoo jeer aad tiraahdo, dee jannadaba inta ugu faraha badan baad helaysaa, Ilahay ku siinaya subxaana wa tacaala. Marka dikriga xuska Ilaahay waxyaabaha qofku u baahan yahay weeye. Oo maxaa kaga mashquulaysaa? Xanta iyo kaftanka iyo fadhi ku-dirirka iyo qabyaaladda iyo siyaasadda iyo waxaan dee ina waalay innaga. Haddii dikrigaagu badan yahay waqti uma haysid bade, waqtiba uma haysid waxaa adiga yani afkaagiiba hawl kaluu hayaa carabkan. Ilaahay amarkiisa haddana markaad u fiirsataan xubnaha bini aadamku, xubintii laga shaqeeyo waxa weeyaan way daalaysaa. Hadda indhahan haddaad wax badan wax fiiriso fiiriso fiiriso, waa hululoonaysaa, waa daalaysaa. Gacmaha haddaad ka shaqayso waa daalaysaa, lugaha haddaad socotid. Laakiin carabkaas maanta oo dhan hadduu hadlayo, qof weli maaragtay dhahaya carabkii baa idaalay, weli maaragtan idinku ma jirto. Waa imtixaan, wax daalaya ma ah. Maanta oo dhan haddaad lixda carabkaas daali maayo. Meesha haddana lagu sameeyey fiiri, derbi weyn oo saf ilka ah baa hoosta kaga xiran, korna saf ilka ah baa kaga xiran, fuqan hoose iyo fuqan sarena waa lagu abuur. Meel adag baa la geliyay, hawshiisa ma yara bahalkan mogta, meesha hawshiisa ma yara. Marka dee qofku inuu carabkiisana aad u ilaaliyo waa muhim. Inaga maanta dee waxa weye qof walba ceebtiisi waa ilaa cid kale ku mashquulsan yahay. Soomaalida dad xikmad badana waxay yidhahdaan isuma jeedaa islaan laayay bay yidhahdeen. Kii islaan la ohan jiray ma noola oo yaa laayay, mid aan isaga isu jeedin, kan saas wey, kan saas wey, kan saas wey. Adu see tahay horta? Adu see tahay? Adu isweydii see tahay adu? Ya waxay kaloo Soomaalidu tiraa maroodigu takarta isaga saaran ma arkay, takalu arkaa. Hebel waa caynkan caynkan baad leedahay, adigu sidee tahay? Adigoo isfiir see tahay adiga ma ujeeda. Marka waa khatar cadiim, khatar cadiim. Wuxuu yidhi sheekhu, wuxuu yidhi wa akhbara, wuxuu ka warramay rasuulku ana Allaha alla jala wacalaa yadkuru inuu xuso cabdahu addoonkiisa. Bal u fiirso, Ilaahay markaad subxaan Allah tidhaahdo, alxamdulilah tidhaahdo, wuu ku xusayaa adigan. Addoonkaygii wakaa arlada jooga, meeshaa jooga i xusaya, malaa'igay ogaada, malaa'igay ogaada. Bal ka war, Ilahay ku soo hadal qaadaya, samada kugu soo hadal qaadaya kore, malaa'igta oo aadan weligaa arkin oo aadan aqoonin laakiin rumaysantahay kugu soo hadal qaadaya. Hebel hebel addoonkaygii halkaasuu arladayda ka joogaa, waa i xusayaaye ogaada malaa'igtaydii. Bal fiir Ilahay suu ku xusay subxana waa adoo subxana alxamdulillah akbar. Waaye alle marka wuxuu yidhi wa akhbara, wuxuu ka warramay nebigu sal lla alay slam ana dikra xuska Ilaahay la xusaa, ay ana Allaha alla yadkuru cabdahu addoonkiisa inuu xuso. Fain dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii weeyaan, inuu xusayo weeyaan addoonkiisa, wa macahu inuu la jiro addoonkiisa calaa kulli lumuuri, umuur kulligeed, wayusadid yusadidu uu toosinayo. Wa akhbara, wuxuu nebigu ka warramay sal alla alay wasalam ana dikra xuska Ilaahay yabqa inuu harayo, oo adduunyada keliya aanay ahayne ilaa aakhira waa ku daba socdaa xuska Ilaahay. Bijannatin, janno gudaheed buu ku sugnaanayaayo, macnaa yacni waxa weeyaan jannuu ku hadhayaayo, halkaasaa loogu tegayaa, Ilaahay loogu xusayaa subxaanahu wa tacaala. Wayanqaticu waa go'aya altakliifu, wixii laysku kalifay, xiina yukhalladu marka jannada lagu waariyo. Walow lam yakun haddaanu ahayn fii dikrihi xuska Ilaahay la xusayo haddaan wax kale oo faa'iidaaba ku jirin, wax kaloo faa'iidaba haddaanay ku jirin xuskaa Ilaahay la xusaya subxaanahu wa tacaala, hayra annahu laakiin inuu yahay mooyaane dariiqun jid iyo waddo aad ku helayso ilaa xubbil ilaahi, Ilaahay jacaylkiisa, wa murshidun iyo hanuunin xaggeeda, haddaan wax kale oo intaan ahayn aan dikriga laga helaynin. Oo wayanha alfataa, qofka Haddii Alla idmayo, wayanha uu ka reebo alfataa qofkii can haybatin xan xaggeed uu kaa reebo, wa namiimatin iyo isku dir, wa can kulli qowlin qowl kulligii xaggii uu kaa reebo, qowlkaasoo mufsidun lidayaanati diinta fasahaadinaya. Intaa mooye wax kale haddaan dikriga laga helaynin, lakaana lanaa wuxuu noo ahaan lahaa xadun nasiib cadiimun weyn, wa raqbatun jacayl aan jeclaano bikasrati dikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa badintiisa. Nicma alla wanaagsanaa oo nicmo badanaa almuwaxadu allaha la keliyeeyo. Waaba axadkii noo sheegay wardigaa iyo dikrigaa, isagaa noo sheegayba inaan ka helayno khayrka iyo barwaaqada intaa le. Walaakinana, laakiin annaga dhibtana haysata waxa weeye, min jahlinaa jahligeenna daraaddiis, nicmadaa weyn ee dikriga iyo xuska Ilaahay aan in badan jaahil ka nahay, qalla waxaa yaraaday dikrunaa xuska yagii Ilaahay aan xusaynay baa yaraaday, kamaa sida qalla uu u yaraaday minaa xagga yaga atacabudu cibaadaysi lililaahi Ilaahay loo cibaadaysto. Wasalli allow ku salli, wasal dheh, wasal weydiisa dheh, wasal weydiiso rabbaka Rabbiga atawfiiqa waafajin weydiiso. Sideeda waafajinta Ilahay baa iskale, soo ma ya? Rabbanaa taqabal mina inaka anta samiicu lcaliim watub calayna inaka anta tawaabu raxiim. Ilahay inuu ku waafajiyo khayrka weydiiso. Waafajinta markii dhoweyd baynu soo sheegnay, wa anlaa yakilaka allaahu ilaa nafsika, Ilaahay naftaada inaanu kugu hadlayn, inuu kugu sii dayn, wa yuciinaka calaa, inuu Alle kugu kaalmeeyo calaa masaalixi diinika wa dunyaaka, masaalixda diintaada iyo adduunyo. Maxaa ka soo horjeeda waafajinta? Khudlaan wax la yidhaahda ka soo horjeeda. Khudlaankuna waa maxay? Wa an yuwakkala alinsaanu ilaa nafsihi, qofka naftiisa in loo tala saarto oo wayukhliya baynahu wa baynaha, isagii naftiisa la isu daayay, naftaadii wataase meeshaa doontaan iskala dhaca la yidhahdo. Nabiguna sal alla alay slam waatuu ku ducaysan jir: allahuma acinnii calaa dikrik wa shukrika wa Xusni cibaadatik, allahuma arjuu raxmataka falaa takilnii ilaa nafsii tarfata caynin. Ilaahayow, naxariistaadaan rajaynayaa, naftayda ilbiriqsi ha igu sii daynin. Wa aslix lii sha'nii kullah, arrinkayga o dhan Ilaahu ii hagaaji, laa ilaaha illaa anta. Wasal weydiiso qof yahow rabbaka Rabbiga atawfiiqa waafajin, walfawza liibaan, daa'iman yani istimraaran, si joogta oo daa'ima u weydiisto. Famaa khaaba ma hoogo oo ma hungoobo, ma khasaaro, cabdun addoon ma hungoobo, addoonkaasoo yaqsidu u qasday lilmuhaymini, Allaha muhayminkee wax walba maamula ee saytareeya. Qofka qalbigiisa ku xiray xaggiisa u qasdaa, waxa weeyaan qofkaasi ma hungoobayo. Alaysa allahu bikaafin cabda. Wasalli ilaahow ku salli, allahuma salli calaa Muxamed. Ilaahi yaa Ilaahi, Ilaahaygiyow ku salli maca salaamin, salaan iyo nabadgelyo iyadoo ay la jirto salligaas, waraxmatin iyo naxariis, calaa khayri man, mid kii ugu khayr badnaa, qad kaana ahaaday lilkhalqi yurshidu, mid hanuuninaya, lilkhalqi khalqiga hanuuninaya. Waa kee kaasi? Ya Nabiyullahi Maxamed wey, salawaatu llahi wasalam aleyh, imaamu lhuda, safwatu lkhalqi, sayid alawaliina waalaakhiriin, saaxibu maqaami almaxmuud, nabiyullahi Maxamed salawatu llahi wasalam caleyh. Wa aali wasalli ilaahu ku salli, wa aalin ay wa aalihi, rasuulka aalkiisa ilaahu ku salli, wa asxaabin wa calaa asxaabihi, asxaabtiisa ilaahu ku salli, waman ilaahowna ku salli oo maxaan ku idhahdaa nabadgelyo hagaaji, kaana ahaaday taabican mid haddii Alla idmaayo raacsan oo haddii Alla idmaayo khayrkii ku raacay. Salaatan salli ilaahu ku salli, wa tasliiman nabadgeliyo ilaahu nabadgeli, salaada iyo salaamkaasoo yaduumu, kaasoo daa'ima oo wayakhludu waara buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay wuu u baryayaa, salliga nebigu ku khatimayaayo, dee wixii khayr ee ducaa salliga nebigaa lagu khatimaa. Wuxuu yidhi sheekhu: gafara allahu, Allah u dambi dhaaf, likaatibiha, kii manduumadan qoray, wa naadimiha, iyo kii nadmiyey, waqaariyaha, iyo kii akhriyey, iyo waman ruuxii qaala yidhi aamiin, intaba Allah u dambi dhaafo, iyo jamiica almuslimiin. Innagana waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala sheekhii alifayna Allah u dambi dhaafo, Allah u naxariisto. Culimadii noo akhrisay ee aan ka barannay ee noo faa'iidaysayna Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana Allah u naxariisto. Maanta adduunkuma noola, waa dhinteene, Ilahay qabriga ha u nuuro. Innagana Ilaahay diinta Allah inagu sugo. Ilaahay subxaana wa tacaala gafkeenna iyo geerideenna Ilaahay ma kulmiyo. Ceebteenna adduunya, ceebteena aakhira Allah ha asturo. Kuwa Ilaahay diintiisu dhab ka tahay oo qalbigooda runkaya Allah inaga dhigo. Kuwa iyaga ceebtooda ku mashquula hagaajintooda Allah inaga dhigo. Ceebaha dadkaan ku mashquulin. Cibaadadeena iyo camalkeenna Allah ha hagaajiyo. Aakhiradeena iyo adduunkeenna Allah ha hagaajiyo. Diinteenna iyo dunyadeenna Allah ha hagaajiyo. Cilmi naafi iyo camal saalixa Allah ina siiyo. Ilahay adduunka dushiisa.